Bacdalsalaan, sidaad ogtihiinba ayaantan waxaa inoo socotay doodii ahayd aqalka sare iyo awoodihiisa. Saa ogtihiin, mudana guddoomiye, in sanatarada ama maxay ahayday aqalka sare ama xildhibaanadaba xaq waxay u leeyihiin inay ka hadlaan ajandaha u yaalla mar walba. Waxaana maxay ahayday sharciga uu u siinayaa xildhibaanka ama sanatarka, xeer hoosaadka iyo dastuurkuba sida ay qabaan, inuu maxay ahayday aragtidiisa uu ku soo gudbiyo badhanka. Intaas markii laga soo tago, ayaan dhawey dood baa halkan ka dhalatay. Xildhibaan baan ahay, ajandaan ka hadlayay noo yaalay. Dee haddii maanta maxay ahayday qofkii xildhibaanka ah haddii uu toosintii qaranka oo isaga uu u dhaartay hadday noqotay eed oo lagu dabagelaya xildhibaanka aragtidiisa, aanu soona gudbin karin, aanu dowladdii toosin karin, aanu maxay ahayday dhaliili karin, dee dhibaato meesha taalla ay leedahay. Waxaan aad uga xumahay anigoo ah xildhibaan qaran oo u dhaartay dalka Soomaaliya in aan ka hadlay doodii daraatoole, oon ahay weliba hooyo dhibban oo dalka ilmaheedii u oggolaatay inay kula noolaadeen, oo maxay ahayday qaraxii daraatoole dhacayna ku waxyeelowday, anigoo siyaabo badan uga hadlaya maxay ahayday arrintii dhacday, in la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab, oo maxay ahayday la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanayaa.
Wax yar, Senator Leyla.
Gudoomiye.
Ha, laakiin is-eedeynta iyo hadda ajandahayna ma ku saabsanayn. Annaga waxaan ka hadlaynay wax qaran.
Gudoomiye, way taallaa. Gudoomiye, adaan kugu yidhi, adaan kuu xil saaray guddoomiyaha iyo golaha aqalka saraaba waxaan u sheegayaa.
Ha, laakiin Ha, laakiin shakhsiyaad is weeraray meeshaan maxkamad ma mugta. Shakhsiyaad is weeraray haddii is weeraraan waa lagu dhaliili karaa, adigana wax baa dhaliili kartaa.
Gudoomiye,
Laakiin hadda ajandaha wuxuu ku saabsan yahay wax qaran waaye, sida aqalka sare oo iyo matalaadiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan yahay. Laakiin shakhsiyaad waa isdhaafi kartaan mugta. Inta baan ku qaadanaa marka.
Gudoomiye, haddaanu ka hadli karayn xildhibaankii qaran, haddaanu ka hadli karayn dhibka waddanka ka jira iyo ajandaha kama bixin, guddoomiye.
Ha, laakiin ajandaha ka baxaysaa, ajandaha ka baxaysaa. Ajandaha ka baxaysaa, Senator Layla, raalli ahow.
Waa mahadsan tahay, laakiin aragti aan leeyahay waanaan hadlayaa, guddoomiye. Haddii la iscaburinayo sidee loo hadlaya?
Siyaasiyiin
Qofkii xildhibaanka ahaa mana doodi karo, mana hadli karo. Waree dadka shicibkaana see u hadlayaan, ma noo sheegi kartaan?
maya. Maya, hadda halkan qof uguma jawaabi kartid.
Guddoomiye,
Adiga fiiri, golaha joogtaa, golaha dhexe ma qof ugu jawaabay?
guddoomiye, golahan waan ka hadlayaa, wixii jiraanaan sheegaya.
Maya, shakhsi ha ka hadlan hadda.
Shaksi maba sheeginba ilaa hadda, shaksi ma sheegin, dowlad baan sheegay. Dowladdana anaa ku jira, anaana ka mas'uul ah, guddoomiye.
Dowlad maya, hadda ajandaha ma ku jirto.
Haddii la iscaburinayo hana loo sheego.
Ay soco waaye ajandaha, laakiin ajandaha ku jiro. Ay soco waaye, ay soco, ay soco waaye.
Horta maxay hayday xildhibaanaan nahay waddanka horta aan ka shaqaynaynana Allah inoo barakeeyo. Waxaa arkaysaa guddoomiyahaygii baaba dood qaba intaan cid kale la gaadhin. Maxaa la samaynaa marka? Intaa markii laga soo tago, aniga xildhibaan baan ahay, ajandahan ka hadlayaa, toosintaan ka hadlayaa, maxay ahayday codka shicibkaan halkan u fadhiyaa oon ku hadlayaa, kii dhiban iyo kii wax tirsanaya iyo kii dheef qababa horta anaa matala. Ku soo dhawaada marka hore. Intaa markii laga soo tago, magaalo madaxda Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaan cidna laga xigin, xildhibaan qaranna aan u ahay. Laakiin haddii qabiil ay noqoto bahashii oo maanta xildhibaankii hadla oo maanta ama toosin ka hadla ama maxay ahayday in dhaleecan ka hadla uu noqonaya Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay. Wal in madareel dee macadowgaan iska ilaalinaa mise ciddaanu u shaqaynayno u dhaaranay baanu iska ilaalinaa? Horta ma noo sheegi kartaan middaas? Intaa markii laga soo tago, aniga waxaan oggolaaday inaan ku noolaado magaalada Muqdisho, ilmahaygu ku noolaadaan, Ilaahay maku darnaaday ee aan ka shaqeeyo nabadda magaalada iyo amniga waddanka oo dhan.
Intaa markii laga soo tago, saa og tihiin maanta dowladda runtaa laysu sheegayaa, ninkii xanaaqi karana waa xanaaqayaa, kii igu jeclaan karana horta wuu igu jeclaanayaa. Dowladda Soomaaliya wax la iskula xisaabtama ma jirto. Ninkii agaasimo laga dhigo iyo kii agaasimo waaxid laga dhigo iyo kii xildhibaan ah iyo kii wasiir ah iyo kii taliya ciidan ah, horta intuba markii loo magacaabo warqadda ay isku hubsadaan in la magacaabo, ay horta waddanka ka guuraan oy ka dhaqaajiyaan oo ilmahooda waxbarasho heer sare u raadiyaan oo caafimaad heer sare u raadiyaan. Waddankan haddii aanu ka shaqaynaynin, xubnaha dowladda aanay ka shaqaynaynin horumarintiisa, oo maanta markay ilmahoodii joogaan oo wax ku baranayaan oo caafimaadkii ay ka helayaan, nin walba wuxuu raadin lahaa horta meeshii caafimaad ugu sarraysay waddanka in laga helana wuu raadin lahaa, waddadii ay mari lahaayeen inay amni noqoto ilmihiisana wuu raadin lahaa horta marka koowaad. Laakiin maxaa dhacay? Mar allaale markii meel laynoo magacaabo waxaan lahaynaa inteen ku noolaan karnaa? War waddankan haddaynaan ka shaqayn karayn oo inaan amnigiisa ka shaqayn karayn oo inaan caafimaadkiisa ka shaqayn karayn oo inaan waxbarashadiisa ka shaqayn karayn, ilma adeerayaalow, ummadda Soomaaliyeed run aan u sheegno, runtana aan isu sheegno innaga. Dowladda haddaanay kula xisaabtamin dadka ay xilalka u dhiibayso waxa ay yihiin iyo waxay waddanka u soo kordhinayaan, ilma adeerayaalow, qarax joogtada iyo qorax joogtada u baahan ee wax u soo baratay ee u soo rafaaday ee u soo dhaawacantay ee dagaal sokeeye ku soo galay, waxa loo dhiibo hanana lagu aamino, kuwaas hana wadaane.